إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى ربكم واشكروه على نعمه الظاهرة والباطنة، فما زال يوالي عليكم مواسم الفضل والخير. فها نحن في شهر الله المحرم، ولها خصائص وفضائل كثيرة ينبغي لنا جميعا أن نعلمها. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa nicmooyinka wuu ina siinayaa aada iyo aad bay u badan yihiin, waana kuwa iska daba imanaya. Nicmooyinka Ilaahayna siinayana waxa ugu qaalisan nicmooyinka xagga diinta ku saabsan iyo madalaha iyo fursadaha khayrka ee mar kasta inoo soo cusboonaanaya, marka qaarina dhaafaanba qaar kale inoo soo gelayaan. Waxa maanta laba ah oo aynu joognaa bishii Muxaram, shahrullaahi almuxaram baa la yidhaahdaa. Waxaa Ilaahay loogu idaafeeyey litashriif, sharfid la sharfaayo iyo karaamayn la karaamaynayo darteed ayaa Ilaahay jalla wacalaa loogu tiiriyey. Bishani, walaalayaal, waxay leedahay fadaa'il iyo khasaa'is dhowr ah oo ay qurux badan tahay inaynu isxasuusinno si aynu uga faa'iidaysanno. Waa midda koowaade, bishani waxay ka mid tahay bilaha xurmada leh. Sida Rabbi Qur-aanka ku sheegay, biluhu waa 12, waxaa ka mid ah afar xurmo leh. Afartaasi xurmada leh ayay ka mid tahay bishan almuxaram. Waxaana Ilaahay Qur-aanka addoomihiisa uu ku faray bilahaasi inaanay naftooda ku dulmin oo dhexdooda dulmi iyo xaqdarro aanay la iman. Bilaha kalena dulmiga iyo xumaanta iyo macsidu waa mamnuuc, laakiin bilahan way sii adag tahay oo xurma ayay sii leedahay. Sidaa awgeed waa inaynu taa dareenno aada iyo aada qof waliba isu ilaaliyo. Waxaa ka mid ah khasaa'ista bishan, waa bil soomkeedu aada iyo aada uu fadli badan yahay, oo soomkeedu waa sunne, faral ma aha, ha yeeshee fadli weyn baa u soo arooray. Maalin kastoo ka mida in la soomaa fadli weyn bay leedahay, oo xadiidka saxiixa Muslimka ku yaala wuxuu rasuulkeennu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam: wa afdalu siyaami bacda Ramadaana shahru llahi almuxaram. Marka Ramadaanta laga yimaado, soomkaa sunnaha ah ee soo hadhay Waxa ugu qiimo badan oo ugu sarreeya soomka bisha Muxaram lala yimaado, gaar ahaanna maalinta Caashuuro la yidhaahdo oo ah Muxaram 10-keeda, soomkeedu fadli dheeraada ayuu sii leeyahay. Oo xadiidka in badan aynu isxasuusinay Abi Qataada Alansaari warinaya radia allahu canhu wa ardaah, wuxuu rasuulku inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam in maalinkaa Caashuuro soomkeeda lagu dhaafo sanadkii taga ee qofku uu soo dhaafay. Marka iyada oo bishan soomkeeda sunnaha ahi sidaasi uu wada fiican yahay, ayaa haddana maalinkaana wuxuu sii leeyahay fadli dheeraad ah. Qofka muslimkaana waxaa la doonayaa inuu arrintaa guntado oo uu ku dadaalo, waayo halka aynu u soconnaa waa aakhira, aakhirana sahay bay u baahan tahay. Soomkuna waa min afdali alacmaali asaalixa, camallada saalixa ah aynu aakhira u sahayanayno halka hore ayuu kaga jiraa. Maalintaasi soomkeeda jaahiliyadii hore way soomi jirtay, sida saxiixa ku sugan min xadiidi Caaisha, rasuulkuna Maka wuu ku soomi jiray. Haddana markii Madiine uu yimi ayuu la kulmay yahuudi oo iyaguna soomaaya maalinkaa Caashuuree bishan Muxaram ay 10-ka tahay. Markii uu weydiiyeyna waxay yidhaahdeen waa maalinkii Ilaahay uu ciseeyey Nebi Muuse iyo ciddii raacday, Ilaahay uu badbaadiyey, Fircoon iyo qoomkiisiina Ilaahay uu halaagay. Markaa Nebi Muuse ayaa soomay calayhi asalaam maalinkan, isagoo nicmadaa weyn iyo galladaa rabbigii uga mahadnaqaaya oo shukri ay ka tahay. Annaguna Nebi Muuseanu kaga dayananaa bay yidhaahdeen. Rasuulkeenna sharafta lana sala allahu calayhi wasalam waxyi baa hagayey. Wuxuu rasuulku tilmaamay annagaa Nebi Muuse idinkaga xaq leh, annagay tahay inaanu ku dayanno, waayo wuxuu ku jiraa rusushii iyo ambiyadii qiimaha badnaa ee Nebi Maxamed ka horreeyey calayhi asalaatu wasalaam, ee Ilaahay yidhi ulaa'ika aladiina hadaahum allah fabihudaahu muqtadih. Kuwaasi waa kuwa Ilaahay hanuuniye, hanuunkooda ku dayo. Hanuunkaasi lagaga dayanayo ayaa soomkaasina ka mid yahay. Sidii baa rasuulku ku soomay. Markii hore soomka maalintaa Caashuuro la soomo rasuulkuna wuu soomay, dadkana wuu amray, sidaasuu kolkaa waajib ku noqday. Hase ahaatee markii bisha Rabadaan ay timi ee bishii Rabadaan soomkeeda la faral yeelay, waxaa la nasakhay waajibnimadii Caashuuro in la sooma ay waajib ahayd, waxaana ay ku baaqi noqotay oo soo hadhay maalinkaas soomkeedu inuu sunno yahay. Waajib maahae waa sunne, waana sunno fadli weyn oo qofka maalinkaa sooma dembigii sanadkaa hore lagaga dhaafaayo. Baaraka allahu fiikum. Weliba markii rasuulka sala allahu calayhi wasalam cumrigiisuu gebagabada ahaa, aakhiru cumrihi wa xayaatih, ayaa waxa uu tilmaamay si yahuudoo iyaguna soomi jira uu u khilaafo maalinka ka horaysana inuu ku dari doono, oo sida Ibnu Cabbaas uu warinayo kamaa fii saxiixi Muslim, lain baqiitu ilaa qaabilin la asuumanna taasic, sanadka soo socda haddii aan gaadho maalinkaas sagaalaadna waan ku dari baa rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Ha yeeshee ee sanadkii uu sheegaya rasuulku ma gaadhin. Sidaa awgeed baa waxa ummaddiisa iyo innaga inoo sunno ah inaynu maalinkaa Caashuuro maalinka ka horraysa ee Taasuucaa ama maalinkay bishani sagaalka tahayna inaynu ku darro ayaa sunno inoo ah, si aynu fadligaana u helay yahuudiyo ciddii kale ee arrintaasi samaynaysana aynu u khilaafno. Haddii qofka maalinkaa sagaalaad uu dhaafana, maalinkaa 10aad buu iska soomayaa, wax karaaha ana ma laha. Walaalayaal, waxa ay ku kala beegan yihiin labadaa cisho. Maalinka jumcaha ee soo socda, jumcahan jumcihiisa ayay bishay 9 noqonaysaa, maalinkay 10 noqonaysaana waa maalinka ka dambeeya ee sabtida ah. Maalinka jumcahana haddii maalinta ka horeysa la raacinayo ama maalinta ka dambaysa la raacinayo waa la soomi karaa. Axaadiista ku soo aroortay waxay ku saabsan tahay in keligeed la soomo, soomka lagu gaar yeelo ayuunbaa manhi ah oo laysu diiday. Sidaasoo kale yaanu maalin kaleba raacine, Maalinuu qofku soomi jiray oo caado ay u ahayd inuu soomo hadday ku beeganto jimcaha, iyadana wuu soomi karaa. Sida Carafuu soomi jiray jimcay kaga beegantay, wuu soomi karaa. Caashuuruu soomi jiray jimcay kaga beegantay, wuu soomi karaa. Waxba dhibaata kuma jirto. Walaalayaal, waxaa markaa loo baahan yahay bishanna soomkeeda inaynu ka faa'iidaysanno. Runtii waa nashaadgelin iyo firinfircooni ee wakhtiyadaa kala duwan ee faadilka ah eena soo maraya. Waxaa la doonayaa qofka muslimka ahi dee waa fursade inuu ka faa'iidaysto. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, khayrkiiyo wanaaggana Ilaahay hayna waafajiyo. Aqulu ma tasmacuuna waastagfiru Allah. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, yaqulu alxaqa wahuwa yahdi sabiil, waashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, ilahu alawaliina waalaakhiriin, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh wasafiyuhu wakhaliiluh ashaaficu liyowmi almacaad. Walaalayaal, fadliga saddexaad ee bishan ay leedahay, arrinta kale ay la gaar ka tahay, waa bisha saxaabadu ay isla garteen in laga dhigo bisha ugu horeysa sanadka hijriga ah ee islaamiga ah. Oo saxaabadii rasuulku wakhtigii Cumar ibnu Khadaab uu madaxda ahaa, radia allahu canhum ajmaciin, markay u baahdeen taariikh inay samaystaan, taariikhihii kale ee dunidu ay isticmaali jirtay ama dadyawga gaalada ahi iyo xaadaaradii hore qadiimka ahaa way iskaga baydheen. Waxaanay isla garteen taariikh islaami ah oo dadka muslimiinta ahi ay tirsadaan inay samaystaan. Waxay taariikhdaa ka soo bilaabeen markii rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam uu Maka ka hijrooday, Madiine uu hijrooday. Xagga bilahana bisha ugu horeysa waxay ka bilaabeen bishan aynu hadda joogno ee Muxaram. Sidaa awgeed sanadkii cusbaa ee islaamka ayaa inoo bilaabmay 1442, marka tirsiga hijiradii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaynu hadda bilownay. Sidaa markay tahay, sanad hore ayaa ina dhaafay, sanad cusubna waynu bilownay. Sanadkaa hore ina dhaafay, qof walowba haddii aada maskaxda dib u celiso, dad fara badan oo inala joogi jiray oo walaalaheen ahaa, saaxiibadiin ahaa, ayaa adduunyadan iskaga tegey. Sanadkaa cusub ee aynu bilownayna shaki kuma jiro in badan inay tegi doonto. Waxaa dhici karta innagan in badan oo ka midi sanadkan inay ku qoranto ay socon doonto. Arrinta caynkaasa qofka muslimkaahi waa inuu aada iyo aada isu weydiiyo oo u xasuusnaado. Nafteennana waa inaynu xisaabinno. Waa layna xisaabin oo waa shakile eh, inaynu isa sii xisaabinno oo aynu isa sii miisaanno ayaa walaalayaal inala gudboon. Baaraka allaahu fiikum. Naftana qofku haddaanu xisaabin uu iska jeedo uun oo meelaha ay ka qaldan tahay aanu ka toosin, oo khayrka iyo cibaadada iyo cilmiga diinta wixii ka dhiman aanu maaragtay dhammaystirin, oonu had iyo jeer ku dadaalin naftiisa inuu hormariyo xagga khayrka iyo wanaagga, dee arrinta noocaasi waxa weeyaan uma fiicna. Ilaahayna wuxuu qur-aanka ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah waltandur nafsu maa qadamat ligad wattaquu allah ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Aayaddaasi asal bay ku tahay bay ahlulcilmigu yidhaahdeen qofku inuu naftiisa xisaabiyo. Dadka iimaanka lahow, Ilaahay ka baqa oo nafi ha iska eegta berri waxay u hormarsatay. Aakhira waa berri oo kale oo waa tegaysaaye, maxaad horraysiisay? Ma khayr baa kaa horreeya mise shar? Sharkaaga iyo khayrkaaga iyomaa badan, meelaheed ku liidataa. Qofka shariiga ah ama cid kale wax la leh ee weliba la xejeclada badan ee ku dadaala inaanu santi dhaafin, siduu shariigiisa kale ula xisaabtamo si ka daran inaynu nafteenna ula xisaabtanay nooga baahan tahay. Baaraka allahu fiikum. Ilaahay ka baqa. Laba jeer buu aayaddaasoo gaaban Ilaahay ku soo celiyey. Ilaahayna wuu og yahay ka naftiisa xisaabiya iyo ka iskaga dhex jira ilaa la qabanaayo ee aan waxba isweydiin, wuu kala yaqaanaa. Qolo walbana abaalkooda iyo halkuu ugu talagalay aayadaha Rabbi ku sii caddeeyey. Marka baaraka allahu fiikum, noloshan aynu nool lahay waa sanadadaa Iyo maalmaha iyo wiigagaas iyo bilahaasun cumrigeennu waa wakhtigaasun iska soconaya. Waxa markaa, walaalayaal, aan ku soo gaabinayaa, bal qof waliba xisaab naftiisa ah ha u fadhiisto, ha eega wixii uu ku mashquulsanaa sanadkaa lasoo dhaafay, wixii wanaagee uu helo sanadkaa inuu hormariyuu kordhiyo ha isku dayo. Waayo sanadkii hore iyo sanadkan dee kanaad aakhire u dhowday, xabaashii la yskaga imanaya kanaad u dhowday, horjoogsigii Rabbigaa kanaad u dhowday. Wixii qaldan ee uu naftiisa ka helana ha ku dadaala inuu toobad la dhaqsada iyo istikfaar oo uu faraha ka qaado intaana loogu iman isagoo wada, intaanay geeridu ugu iman ha ku dadaala inuu faraha ka qaado. Ilaahay baynu weydiisanaynaa khayrkiiyo wanaagga inuu ina waafajiyo. Allahuma ina nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma Aamina fi awtaanina waaslix a'immatana wawulaata umuurina. Allahuma ina nas'aluka aljanna wanacuudu bika min annaar. Allahuma ina nas'aluka aljanna wanacuudu bika min annaar. Sala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbi.